Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub filimka Saiyaara? Maanta waxaa laga soo bandhigay goosgoosa innaba caadiyan. Waxaa kugu soo dhacay Aashiqui 2 oo kaleeto, Ek Villain sida loo sameeyey, Hamari Adhuri Kahani iyo sidoo kale sheekooyinka waaqiciga kusoo jeedana sida Malang oo kaleeto, sheeko jecel oo very intensity ee heesa aan inaba caadiyan lagu kabo. Waxaana directorka Mohit Suri oo filimadaas classic aan sheegay directorka ah. Shirkadda caanka Yash Raj Films mashruucan wax ka maalgelinayso. 18-ka bishan July ayuu soo baxaya. Waxaa lagu soo caanbixinaa Ahaan Panday. Wiilkan dhalinyarada waxaa adeero Chunky Pandey, walaalkiis ayaa dabcan dhalay Chunky Pandey nin lagu magacaabo. Saa darteed Ahaan Panday maanta wax lagama sheega. Inta badanba ilmaha nepotism ama isqaraabeysiga Bollywood kusoo galo, filimada markii goosgoos laga soo bandhiga ama la daawado, waxaa lagu qaadaa karbaash iyo weerar iyo troll lagu sameeya. Laakiin this guy, wiilkan, marka hore issoo diyaariyey, muddo ayuu barnaamijyo shows waxaas kasoo muuqanaya iyo waraysiyo iyo xaaladuu la socday, jileenkiis iska soo diyaariyey, dhinac walbuu iska diyaariyey, perfect. Wuxuu la soo galay acting aan innaba caadin. Wuxuu kusoo xasuusinaya xitaa Ranbir Kapoor sidii filimkii Rockstar oo kale u jilay, dialogues uu adeegsanayo, muusigada u garaacayo. Wuxuu kusoo xasuusinaya Aditya Roy Kapoor oo kale iyo Aashiqui 2 sida uu dabcan muusigada u garaacayo. Intensity xanaaqa cunig ka muuqda caadi ma ahan. Wala wiil waa soo socdaa Bollywoodka. Haddee filimkan Saiyaara uu cunigan hit u noqdo, banaanka ku dhaca, wuxuu noqon doonaa kuwa isqaraabeysiga Bollywood kusoo galay oo waxba laga sheegin oo Chunky Pandey adeer uu yahay. Sidoo kale tan ee gabadha lagu magacaabo Aneet Padda oo atirisha koowaad ka ahnin, gabadhan shaleemooyin kuma cusbo, Punjab ay ka imaaday. Film waxay sameysay, TV show waxaase kasoo muuqatay, laakiin kan waa filimkeeda ugu horreeya shaleema loo saaray. Ayadana waxaa loo arkaa mustaqbalka inay superstar noqon karto. Jiliinka ay sameynaysa, xanaaqa, qaylada Saiyaara, goosgooskiisa waxaa waa goosgoos aan innaba caadiyin. Dhalinyaranimada college ka hadlaayo, jaceylka labadan dhex marayo, muusigada wiilka uu siduu muusigada u garaaco u jecel yahay, gabadha oo ka tagaysa, qalad ka dhacayo. Waa very emotional movie oo weliba xanaaq iyo xamaasad ku jirto. Alay leeyahay Saiyaara caadi maaha goosgooskiisa. Waxaa sii kaabaya haddana muusigada Pritam uu tumayo, heesaha ku jiraan caadi maaha. Waxaa kugu soo dhacaya Aashiqui 2 oo kaleeto markaad daawanaysid, laakiin Aashiqui 2 xooga intensityga xanaaq waa ku yaraa. Marka directorka Mohit Suri waxaa hadba dhinacu naga tusay, caadi maaha goosgooskan. Ani waa iga soo yaabshay. Filimkana 18-ka bishan July oo soo baxay, heesihii soo jaartay basta noqdeen. Goosgooskana maanta si walba loo hadalhayo, labadan talentigoo la amaanayo, wax walba waa everything is perfect. Waa 18-ka bishan July oo soo baxaa Saiyaara. Nasiib wacan aan leenahay, idinkana bal soo daawada, ka war doona. Laakiin ani goosgooska aan soo arkay innaba caadi maaha, dhankayga 100% waa ka helay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Metro Inhii Dino ayaa si layaab la isku celiyay Isniintiisii koowaad markii la guda galay. 2 karoor iyo bar ayuu keenay filimka reer magaalka lagu talagalay. Box Office India waxay filimka in muddo ayuu masraxa saarnaan karaa haddiiba working day Isniin ganacsigiisa hoos u dhac bilaaran uu sameynin. Sida haatan shabakada caanka ee Box Office India kasoo xigan karan, waxay leeyahay Metro Inhii Dino si layaab la isku celish ama surprise wuxuu sameeyay iyadoo filimkan reer magaalka lagu talagalay, haddana Isniintiisii koowaad sida uu isku celish waxay ka dhigantahay filimkan inuu sii socon doono. Weliba xitaa waxay leeyihiin qeybaha dambe wuxuu sameeyey filimkaneeto sare u kaca shalay gelinka dambe. Dhinaca kalena 25% keliya hoos u dhac samey markii laba bandhigo Jimcadii ganacsigu uu sameeyey. Filimada qaar markii Isniin lasoo gaaro 50% haddii drop sameyn xitaa waa la aqbali karaa. Hadda 4 maalmood wuxuu maraa 18.25 karoor sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Maantoo Talaadana wuxuu ka faa'iideysan doonaa, waa maalinta sida caadiga qiimaha tigidhka hoos loo dhigo. Weliba filimka oo targetkiisa multiplex ka yihiin waxay u badantay inuu sare u kac sameyn doono maanta. Dhinaca kaleetana filimkan waxaa leeyahay Arbaco ilaa iyo Jimco sida u gadmay ku xiran tahay toddobaadka labaad halka uu gaari karo iyo guushiisa. Laakiin hadda Box Office India waxay leeyihiin siduu Isniintiisii kuwaad isku celish waxay ka dhigan tahay haas, waxay dhaheen a shot at success, fursad wuxuu haystaa uu guul ku gaari karo sida hadda muuqato, in muddana maslax uu saarnaan karo. Dhinaca kaletana filimkan waxaa laga soo dhaway magaalooyinka waaweyn sida Bombay, Pune ama Pune, Calcutta iyo Bangalore ayuu si weyn kaga gadmaa sida hadda muuqato. Xasuusin, Jimcadii wuxuu keenay 3.25 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 5.75 karoor, Axadii 6.75 karoor, Isniintii 2 karoor bar. 18.25 karoor ayuu maraa sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Dhinaca haddii aan filino shabakadaha Sacnilk iyo Taran Adarsh, ayagan dhankooda maxay leeyihiin? Khabiirka caanka ee Taran Adarsh isigan wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, filimkan wuu isceliyey. Saa darteed hadda tiimka filimkan iskale waxay leeyihiin 20 maalmood, 20 karoor ayuu kusoo xareeyay 4 maalmood. Box Office India waxay leeyihiin 18 karoor. Waa la iska agdhowyahay, marka farq weyn uma dhexeeyo sida hadda muuqato. Marka tiimka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Hoos u dhac ayuu sameeyey markii la guda gala maalmaha shaqada. Sida caadiga nidaamkan waa lagu yaqaan Aamir Khan filimkiisa weekendiga ugu baashaalaa, working dayskana hoos ayuu u dhacaa. Wuxuuna keenay 1.25 karoor, waana Isniintii saddexaad oo shaleemooyinka filimkan uu saareen. Hadda toddobaadkii saddexaad 4ta maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 13 karoor bar. Toddobaadkii saddexaad markuu dhamaystana 17 karoor ayuu keeni doonaa. Filimkan hadda wuxuu maraa 147 karoor. 2 toddobaad, 3 toddobaad markuu dhammaysto, 3 weeks ama 21 cisho, Ganacsigiisa wuxuu gaari doonaa 150 crore. Filimkan hit dhammaystiran noqday. Lifetimekiisana waxay u badan tahay 160 ilaa 165 crore filimka inuu ku istaagi doono. Waa hit dhammaystiran. Ganacsi ahaanna wuxuu ka sareyn doonaa filimka Housefull 5 oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, inkasta oo Raid 2 uu ka hooseyn doono. 175 crore targetka ah meesha way ka baxday, sababta filimkan awalba reer magaalka daawanayn, reer magaalkana filmo badan usoo baxeen daawanaya, sida Mr Indian kale si adiga isku celishay, Jurassic World Rebirth oo kaleeto, F1. Taasaa keentay marka filimkan inuu ku gaabsan doono 160 ilaa 165, waana hit dhammaystiran sida hadda shabakadaha kala duwan Box Office India kala xaqiijinaya sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Aamir Khan wuxuu ku dhawaaqa maanta wiilkiisa Junaid Khan filimkiisa xiga lagu magacaabo Ek Din oo ay la sameynay Sai Pallavi. Xilliga la daawanayo waxaan la daawanayaa 7da November 2025 dabyaaqada sanadkan. Sidoo kaleetane Aamir Khan filimkan waxaa la maalgelin doono Mansuur Cali Khan, waa ninkii asiga soo saaray saan ka warqabno, oo ilmo adeere ay yihiin, filimkii caanka u maalgeliyey Kuch Qayamat Se Qayamat Tak, Jeete Wohi Sikandar, filmo badan u maalgeliyey. Markii ugu dambeysay oo ay film wada maalgeliyeen waxay 17 sano kahor, waana markii Jaane To Yeh Jaane Na lagu soo caanbixiyey Imran Khan oo Genelia D'Souza ay kula jirtay. Saa darteed marka filimka Ek Din waxaa ku midoobeen laba aan kala dhicin, Aamir Khan iyo Mansuur Khan ayaa dib u midoobeen 17 sano kadib. Ek Din waxaa ku jirta gabadha well talentedka Sai Pallavi. Fariintan waa fariin jecel. Sidoo kaletana Junaid Khan wuxuu rajeynaya filimkan u gadmi doono, sababto eh bilowgii sanadkan waxaa usoo baxay filimkii Love Ya Ba oo shaleemooyinka loo saaray, kaas oo ganacsi ahaan ka fashilmay. Aamir Khan wiilkiisa marka culays badan ayaa saaran. Mansuur Khan iyo sidoo kale Aamir Khan waxaan la iloobi karin Qayamat Se Qayamat Tak, Jeete Wohi Sikandar. Sidoo kale waxay ka wada shaqeeyeen filmo badan, Akele Hum Akele Tum. Haddana waxaa le saaxiib yaal waa isku soo laabteen. Jaane To Yeh Jaane Na ugu dambeysa film ay ka wada shaqeeyeen markaas oo producer ee labadaba ka wada ahaayeen. Saa darteed marka Aamir Khan haatan filimkii Sitaare Zameen Par hit noqday, wiilkiis ayuu soo dhisi doonaa, saaxiibayaal, filimkiisa Ek Din oo soo baxay hadduu Alla idmo 7da November. Mansuur Khan, Aamir Khan ilma adeeran yihiin, filimka asiga maalgelinayo. Waxaan sugnaa waxay tahay projectigan qaabku Aamir Khan u market gareyn doono iyo wiilkiis sida uu shaleemooyinka shacabka kaga gedi doono. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo 3 BHK oo Siddhartha hogaamiye ka yahay. 4 maalmood ganacsigiisa weekend qurux badan uu qaatay. Filimkan hadda wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Tamil Nadu oo kale 4 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 5.20 crore. Telugu wuxuu ka keenay 1.15 crore. Kerala iyo Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 1 crore. Overseaskana filimkan wuxuu kasoo xareeyay suuqada caalamka 1 crore ka keenay. 8 crore bar ayuu maraa filimka 3 BHK lagu magacaabo muddo 4 maalmood. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 4.15 crore. Filimkan markuu toddobaadkiisa kuwa dhameysto 10 crore ayuu gaari doonaa. Wiiga labaadna waxaa la shaleemooyinka loo badinaa. Hubanti ahaana filimkan hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa siduu u gadmaayo Siddhartha. Marka ugu dambeyntii filim keligiis hogaamiye kaya four star oo sheekada la amaanay ayaa hadda hit u noqon raba, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Hollywoodka Karate Kids oo Jackie Chan wiilka yaraa hogaamiyaalka mar dhawey soo baxa shaleemooyinka la saaray. Hadda barta Amazon Prime Video lasoo gelishay. Wuxuu qeybka filimada OTT ciwaanka haysto oo weliba xala ayaa lasoo geliyay. Available waa hadda barta Prime Video, luqadaha English, Tamil, Telugu iyo Hindiya lagu daawan karaa. Karate Kid Legends wuxuu ahaa filman inaba caadiyan. Jackie Chan iyo Ralph Macchio iyo wiilka yaraa sida u jilaan inaba caadi maahan. Saa darteed marka projectiga hadda waa diyaar. Waxaan isleeyahay mar dhow waa lagu soo kala baxaa Karate Kid Legends marba haddii OTT lasoo geliyay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybkii haddii aan firin dhanka waxaan ujeedaa si gaara ninkii R Madhavan. Waxaa leeyahay wuxuu ku matalaa filimka SSMB 29 Mahesh Babu aabihiis. Doorkan waxaa iska diiday ninkii ahaa Chiyaan Vikram. Haddan Rajamouli wuxuu doorka u bandhigay ninka lagu magacaabo R Madhavan, wuu aqbalay. Filimkan waxaa leeyahay Madhavan marka wuxuu ku jiraa Mahesh Babu aabihiis, sheeko ayuu kusoo geli doonaa. Dhinaca kale Prithviraj Sukumaran laadarka awoodda badan ayuu mashruucan matalaa. Priyanka Chopra Jonasna atrisho koowaad ayay ka tahay filimkan. Hadda xoogaa nasiina lagu jiraa, bisha Agosto ayaa shaqadiis la amba qaadi doonaa. Africa la imaanaya se u badantay Kenya dhankaas iyo Tanzania iyo meelahaas la sheegaya. South Africa loo sii gudbaa iyo Mozambique iyo meelo badan lagu jiraa sida shaaca laga qaadaya. Marka xitaa doorka Nana Patekar iska diiday, Chiyaan Vikramna diiday haddana, laakiin R Madhavana filimkan loo helay. Waana big movie oo kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee la sugan doono sanadaha soo socda in la daawado, inkastoo exactly waqti sax la daawanay aan la ogeyn. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka gabadha lagu magacaabo Nidhi Agarwal big project kale gacanta ku dhigtay, ayadoo hadda waxaa u socda gabadhan filimka Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan ee la sameynaysa oo dhowaan tiyaatarada la saaray, iyo haddana qaldana filimka Raja Saab ayay ku jirtaa. Haddana waxay gacanta ku dhigtay Venkatesh filimkiisa xigo, sida shabakada caanka ee Telugu Cinema ee shaaca ka qaadaysa. Marka gabadhan atoorayaasha waaweyn oo levelka sare ayay hadda la shaqeynaysaa. Filimkana Trivikram ayaa director ka ah, laba atarish ayaa ku jiraan. Hadda mid waa la sexday, gabadh lagu magaca Nidhi Agarwal, midda kalena dhowaan ayaa dabcan shaaca laga qaadi doonaa. Filimkana sida ugu dhaqsiyaha badan ayay duubistiisa bilaaban doontaa. Marka Venkatesh iyo Trivikram wax weyn ayay soo wadaan.
Trivikram filimkan inta sanadkan ka dhiman ayuu dhammaystiri doonaa. Weliba Trivikram ninkii NTR uu suganaya, NTR maadaama Dragon shaq ahaan uu wadaa inta sanadkan ka dhiman, directorka meel iskama fadhinaya. Sheeko uu diyaariyey ayuu Venkatesh farta ka saaray. Venkatesh laba gabdhooda hogaamiyaalkii markuu filimkan dhameeyo, NTR na Dragon kasoo faaruqo, ayay noqon doontaa inay isla shaqeyn doonaan, sida hadda ee rasmiga shaaca laga qaadayo, sidoo kaletana aan soo xigan karno. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ninkii Salman Khan ah, Bigg Boss kama dhamaa. Bigg Boss 19 ayaa la sheegay 19-ka bisha ayraade, bisha Agosto ee bisha dambe, in lasoo bandhigi doono qaab digital ah oo lasoo gelin doono OTT ama internetka. Waxaa la leeyahay dabcan Bigg Bosskan wuxuu noqon doonaa mid kale oo Salman Khan lacaga fara badan ku qaadan doono odaga, inkastoo dhowaan uu soo bandhigay motion posterka filimkiisa Galwan Valley ama The Battle of Galwan oo sanadka dambe la daawanayo, haddana Bigg Boss ayuu duubi doonaa sida shaaca laga qaaday. Xalqooyin qaarkoodna wuu sii duubay. Colors TV waa laga daawanaa, sidoo kaletana OTT-ga barta Jio Star waa laga daawanaa hal mar qofkii u baahan. Marka Bigg Boss 19 Agosto meelahaas ayaa la bilaabi doonaa daawashadiisa, sida shaaca laga qaaday. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.